Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qarax xoogan ayaa goordhow ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Nimankii manaxayaasha ahaa, arxanlaawayaasha ahaa, khawaarijta ahaa ee loo soo hubeeyey inay tirtiraan shacabka Soomaaliyeed ayaa gaadhi waxyaabaha qarxa ay ka soo buuxiyeen kooxaha khawaarijta oo uu wado manaxe arxanlaawo ah waxa ay ku qarxiyeen xaafadaha Buundada Koowaad iyo Horseed. Xaafadaha gebi ahaanba way burbureen, waxaana hadda socdo gurmadka loo fidinahaya bulshadii guryahaasi ku sugnayd iyo weliba goobihii ganacsi. Waxaa shacabka laga baadigoobahayaa dhulka hoostiisa, guryaha ayaa ku dumay. Khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawac iyo hanti burbureedba leh ayaana qaraxaasi uu ka dhashay. Halkan ayaan idinkula wadaagayaa. Waxaan sidoo kaleeto ayadana idinla wadaagayaa qaabka gaadhiga uu ku soo galay, waxa ay ka ogaayeen laamaha amniga iyo meesha uu ku qarxay ee exactly uu ku qarxay. Iyadana waan dul istaagaynaa insha Allahu tacala. Muuqaalka la egsaar oo shargareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fogeeya bal muuqaalka insha Allah, hana loo soo duceeyo ummaddii Soomaaliyeed ee halkaasi lagu dhibaateeyey. Bal inta horta eena dul istaagin oo eena faahfaahin ka bixinin tirada dhimatay, dhibaatada halkaasi ka dhalatay, kooxahan khawaarijta meesha ay u wadeen dhagarqabahan ee la doonahayay inuu gaadhigu uu ku qarxo ee taargetkiisa ahaa, sida ay uga hortageen laamaha amniga, iyo sidoo kaleeto xogta markii hore sida loo helay iyo baadhitaanka ay ku jireen iyo qaabkii loo daba socday ee laamaha amnigu ay u daba socdeen. Bal horta aynu daawana kaliigan yar, kadibna aan isu soo noqonno.
Odayaal, halkan waa goobtii uu qaraxa ka dhacay, waa jagboontigii Nuurxawaad.
Waxaan hadda hadal iyo koob ku soo koobi kara maahan. Waa dareemi karteen meeshaan wixii guri ku yiilay, geerisha meel geerisha ku tileen, xarunta Hormuuda ku tilay, saddex geerisho isku ataale ahayn. Dhammaantood dadka ku jiray dad masaakiin ahaayeen, ma ahayn xarun dowladeed, dhul shacab oo dad shacaba degan yihiin oo magaalada fiyaala ahayd, ma garatay? Waa u jeediin waxaa ka dhacay. Waxaan dareemi kartaa meeshaan aan ka aruurnay dhaawac iyo meyd hal iyo laba aan ku soo koobi karin. Dhaawacan ani inta aan ka soo joogo waxaa ka mid ah meeshaas waxaan ka qaaday laba carruura iyo hooyadood iyo nin odaya aan geeskaas ka qaaday. Dhinacaas kale waxaan ka qaadnay afar qofoodoo isku meela ilaa hal qof, shantaasoo qofooda meeshaas hal meel shan iyo meel afara, intaas anaa goob joog ah oo meesha ka qaaday.
Magaalada Beledweyne ee maanta la qarxiyey waa hooyadii halganka, waa hooyadii dhiirigelinta, waa hooyadii kacdoonka, waa hooyadii u istaagtay markii ugu horreysay ama bulshadii u istaagtay markii ugu horreysay ee bulshada Soomaaliyeed tustay in lala dagaalami karo oo laga adkaan karo kooxaha khawaarijta. Ma aha markii ugu horreysay oo qarax noocan oo kalea ay magaalo weyn oo Soomaaliyeed kooxahan khawaarijta ay la beegsadaan goob shacabka uu ku badan yahay. Ma aha markii ugu horreysay oo qarax noocan oo kalea uu ka dhaco magaalada Beledweyne. Ma aha markii ugu horreysay oo kooxahan khawaarijta ay beegsadaan shacabka Beledweyne ama shacabka gobolka Hiiraan meel ay ku badan yihiin. Balse xilliga uu ku soo aadayo ayaa kala duwan. Xilliga maanta uu qaraxan ku soo aadayo waa xilli Beledweyne laga fogeeyey kooxaha khawaarijta, waa xilli dagaal xooggan lala galay, waa xilli shacabka gobolka Hiiraan ay muujiyeen dhiiranaan, geesinimo, gobonnimo ay muujiyeen oo ay garab istaageen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee u taagan inay khawaarijta ka sifeeyaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Xilliga qaraxan uu ku soo aaday waxay ahayd xilli ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan ay lagu wargeliyey oo ay og yihiin inuu qarax soo galay magaalada Beledweyne oo kooxahan khawaarijta ay meel beegsan doonaan. Informationka qaraxani laamaha amnigu waa ay ku daba jireen, dhowrkii saac ee ugu dambeeyeyna baadigoobkiisa ayaa lagu jiray. Naftihaaligahan gaadhigan hadda meeshan ku qarxay aad aragtaan ee waxyaabaha qarxay ay ka soo buuxiyeen kooxahan, xilligii uu soo gelayay barta kontarool ee ku taalla meesha uu ku qarxay eegagaarkeeda, waxa ay isku dayeen inay hor istaagaan oo ay fashiliyaan, balse laamaha amniga kuma aysan guulaysanin, walow ay xakameeyeen oo goobtii loo waday uusan gaadhin oo koob ka sokaysa uu ku qarxay, kuma aysan guulaysanin inay dhagarqabaha ay gacanta ku dhigaan. Laamaha amnigu horay ayaa loogu wargeliyey sida aan sheegnayba.
Xogtiisoo buuxda ayaa la hayay, waa loo soo sheegay meesha uu ka soo dhaqaaqay, xilliga magaalada uu soo galay, inuu waxa weeye ay dhagarqabe uu wada gaadhigaas oo ay doonayaan inay qarxiyaan. Dhammaan informationka qaraxani waa lala socdo, laamaha amnigu waa ay la socdeen. Ugu dambayn Ilaahay wuxuu qadaray inuu meeshaa ku qarxo xilligii barta control ee halkaasi ku taalla ay isku dayeen inay laamaha amnigu ay hor istaagaan. Xoog ayuu kusoo dhaafay, kadibna meeshaas aad aragtaan ee gaadhiga backgroundkeena saaran ee madaxa dambe ah ayuu gaadhigaasi ku qarxay. Gaadhigan qarxay waxa ay ka soo buuxiyeen waxa uu ahaa waxay ugu talagaleen markay ugu yar tahay 1000 ama 2000 oo qof inay ku dhintaan, balse sidii ay rabeen ma aysan noqonin. Xagga markii laga fiiriyo dhimashada, qaabkii ay rabeen uma dhicin. Xagga dhismaha burburka ayaa aad iyo aad u baaxad weyn, walow weli aan la tirakoobin oo tirakoob rasmiga aan lagu qabanin dhimashada saxda ama khasaaraha saxda ee dhimasho iyo dhaawac, oo weli ay ku guda jiraan laamihii amniga, gurmadkii deg deg ahaa, bulshadii noocyadeeda kala duwanayd, isbitaaladii ay dawaangelinayaan oo qofkii dhaawacee la geeyo, qofkii loo maleeyay inuusan waxa weeye nafta ay ku jirto inma ayaga naftirkooda ay dawaangeliska ku wadaan. Goobta burburtay laba xaafadood, sidaa horeyba u sheegnay, xaafadda Horseed iyo xaafadda Buundada Koowaad ayaa gebi ahaanba inti badnayd dhismayaashooda ay dhulka galeen. Ganacsiyo aada u badan oo halkaasi ku yaalla waa burbureen. Waxaa sidoo kaleeto burburay geerij halkaa ku yaalay oo gawaari badani ay dhex yaaleen, isagana gebi ahaanba wuu burburay. Meesha gaadhiga naftirkeeda ku qarxay waad ka aragteen baraha bulshada, god dheer oo aada u dheer ayay noqotay. Goobjooge sida aad maqlayseenba waxa uu sheegay inta ishiisu ay qabatay dhowr iyo toban qof inay oo dhaawaca isbitaalka loola cararay, dhowr iyo toban kaloo meydana uu arkahayey, balse weli xaqiiqo dhab ah ma aysan soo gudbinin laamihii amniga ee ku shuqul lahaa iyo sidoo kaleeto maamulkii gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo laftigiisa meesha tegey ma uusan sheegin khasaaraha rasmiga. Weli waxaa dadka waxa weeye ay baadi goobayaan dhismayaashii dumay oo laga baadigoobayaa inay dhismaha dumay hoostiisa ay weli dad ku jiraan. In ka badan 600 mitir ayay dhismayaashii ku yaalay ay dhulka galeen. Dabcan waa dareemi kartaa dhismayaasha intaa dhan oo iskugu jira goobo ganacsi, goobo hurdo, goobo jiif iyo iskugu jira goobo waxa weeye geerishadoo kaleeto iskugu jira. Dadkii joogay waa dareemi kartaan inta ay dhan yihiin. Waxaad sidoo kaleeto qiyaasi kartaa dhulkaas dumay oo dhan wadooyinkii ku yaalay dad shacaba ayaa marahayay. Dadkii shacabkee marahayay iyadana waa dareemi kartaa waxyaabaha ay la kulmi karaan ama khasaaraha ka dhalan kara. Waxaa iyadana dhexda aad iyo aad u xanuun kulula oo si hordhaca loo dawaangeliyey hooyo iyo afarteedii cunug oo marahayay goobta geerijka horteeda in shantoodiiba iyagoo dhaawaca halkaasi laga uriyo, weliba qaarkood ilmihii yaryaraa dhaawac aad u liita ay yihiin. Dhacdooyinka maanta halkaasi ka dhacay run ahaantii ma aha dhacdadii ugu horreysay, laakiin waa dhacdooyin aad iyo aad u xanuun kulul oo bilihii ugu dambeysay ay ka soo kabanayeen magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqoto, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dhacdooyinka noocan oo kale ah muddo badan way igu soo nonoqonayeen. Kooxahan khawaarijtana waxa ay caadaysteen inay shacab intay meel ku laayaan ay dhahaan Allahu akbar, oo maanta waan guulaysanay oo maanta waan jihaadnay inay dhahaan, oo carruurta iyo dadka maskaxda ka xanuunsan ee waalwaalan intay gaadhi usoo dhiibaan oo waxyaabaha qarxooga soo buuxiyaan ay dhahaan orodoo haweenkaa iyo mujrimiinta ku laa. Maanta meeshan waxa weeye ay taagadgareeyeen waad ujeedaan, ma aha meel dowladeed, ma aha meel haayadeed, ma aha goob lagu shiraayey oo mas-uuliyiin ay joogeen. Wasiir laguma beegsanin, mas-uul sare laguma beegsanin, madaxweyne laguma beegsanin, ra-iisul wasaare laguma beegsanin. Meesha la beegsaday waa goob shacab wey, waa goobo ganacsi oo dad masaakiin ay ku ganacsanayeen, waa goobo waxa weeye dad shacaba ay deganaayeen, waa goobo waxa weeye xarumo ganacsi oo dad masaakiina qutulyoomkooda ay ka raadsanayeen ayaa madaxa gaadhiga loo geliyey oo lagu qarxiyey. Taa ayaa marka daliil ini ah inaysan kooxahan khawaarijta aysan u dhaxaynin hooyo Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeed oo diir naxaba aysan lahayn. Iyagu waad aragteen dagaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la galaan goobihii ay deganaayeen, carruurtoodii yaryarayd ee joogtay iyo haweenkoodii inta lasoo dhaweeya raashin iyo biyaba lala garab taagan yahay. Iyagana goobihii dowladdu ay joogtay waxa ay qarxinayaan oo ay gubahayaan carruurta yaryar iyo masaakiinta iyo hooyooyinka Soomaaliyeed goobaha ay joogaan. Saasi darteed marka nimankan ma aha niman muslimiina, waa niman khawaarija, waa niman diin aan shuqul ku lahayn. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeeday in sidan kuma jiri karno 15 sane in isku dhinac looga soo jeedsado, in lala dagaalamo, in nafteenna iyo maalkeennaba aan u huurno, ka dibadda ku maqan in waxa weeye uu dhiirigelin la garab istaaga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Run ahaantii maaha waxaan dhowran karno, Waxa qalbigeenu ogolaan kara maaha, waxay indheheenu dhowri karaan maalin walba maaha, waxay dhegaheenu maqli karaan ma aha. Waxa noocan u ege maalin walba sidaan u dhacaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaba ha istaagto, ha la istaago. Waxaan waxa weye sidii layskaga qaban lahaa, sida u dhow layskaga qaban lahaa, ha lagu waxa weye ha lagu talagalo. Waxaan dhowro karna maaha maalin walba hooyo Soomaaliyeed, carruur yar yar oo masaakiina intii gaadhihii waxa weye qarax laga soo buuxiyo la dhex dhigo, 500 oo qof, 300 oo qof ay ku dhimato. Run ahaantii waa damiir xumo, waxaan dhowro karna maaha. Isku dhinaxa looga soo jeedsaday nimanka khawaarijta. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo, inta hantidooda ay ku burburtayna hanti deg dega oo xalaala Ilaahay ha uu soo sahla ayaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeedda waxaan leeyahay Ilaahay idamkiisa waxa weeye dulmi daahi mahaye. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nimanka khawaarijta ee waxa weeye falalka argagixisanimada soo abaabulahaya iyagoo gacanta lagu hayo oo laga guulaystay oo looga tirtiray geyga Soomaaliyeed oo dhan, Ilaahay inuu ina tuso inagoo nool ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala.